الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha iyo bulshada reer Mombasa oo Soomaalida ah ama reer Coast-ba haddaan dhaha si guud, walaalayaal, waxaan idin ogeysiinaynaa in uu baryahan jiray howl iyo mashruuc loogu gargaarayo walaalaheen Falastiin, Gaza. Waxaa nala joogay maalmahan oo niman walaala ah oo isu tagay oo muslimiin ah oo Hindi iyo Soomaali iyo reer maaragtay Kenya oo dhan ka kooban, muslimiinta Kenya oo dhan ka kooban, runtii maaragtay ka waday Nairobi iyo meelo kaleba, ma garanaysaa, in gargaar iyo lacaga in la aruuriyo oo loo geeyo, loo gudbiyo ilaa iyo, ma garanaysaa, Gaza. Arrintaana mudday soo socotay. Annaga hadda kaalinteenni iyo dowrkeennii reer Coast haddaan nahay ama reer Mombasa ayaa yimid si gooni ah. Annagu hadda waxaan ula hadlaynaa bulshada Soomaalida ah in kaalin weyn ay ka qaataan gurmadkaas iyo gargaarkaas. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr." Walaalihiin hadday idin weydiistaan nusra iyo gargaar, hadday idin weydiistaan, u gargaara oo u gurmada, waa waajib diini ah. Walaalayaal, waxaa weeye maanta waxaa ka dhacay Falastiin, khaasatan Gaza, waad ogtihiin, xasuuq, burbur, ma garanaysaa, dil, gaajaysiin, ma garanaysaa, barakac, wax badbaaday male, geed iyo dhagax iyo bini aadam kulli waa dhulkaa lala simay. Waxaa weeye tiradu waa maarata tira beel weeye inta dhulka hoostiisa ku jirta, ma garanaysaa, inta, ma garanaysaa, aan la garanaynin meeshay jiraan. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay annaga aan awoodi karnaa, ood ogtihiin, in walaalaheen aan gacanta, ma garanaysaa, uga gargaarno, aan u ducayno, qalbiga kala jirno, la murugoonno. Marka waxaana looga baahan yahay, walaalayaal, waa waajib in loo nusreeyo, waa waajib diini ah, waa waajib diini ah dadkaas inaan maaragta u gargaarno weeye. Kow, waxaan idiin sheegaynaa 8-da November sanadkan 2025-ka waxaa la samayn doonaa rally, soo banaanbax, socod baa la samayn doonaa, ma garanaysa, magaalada Mombasa lasoo baxayo, ma garanaysaa, dadweynaheeda iyo madaaristeeda iyo kulli boorar lasoo qaadanayo. Mama Ngina Ground baa laisugu tegayaa. Marka waxaa waaye intaa ka horna paybill baa jira, qaab wax loo bixiyo ayaa jira, waa laidiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Qolalkeenna hadda Soomaalida ay ku jiraan, waxaa loo baahan yahay qof kastaba wuxuu awoodi karo inuu, ma garanaysaa, uu u gargaaro walaalahood, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ganacsato, qof kasta wuxuu kari karo, ma garanaysaa, kan wax badan bixin kara, kan 100-ka kun bixin kara, kan 50-ka kun bixin kara, kan 10-ka kun bixin kara, kan 5-ta kun bixin kara, kan 1000-ka bixin kara, kan 500 bixin kara. Qof kasta waxaa loo baahan yahay wixii tabartiisa oo Alle uu ugu dhowaanayo in walaalahaas maaragtay uu gurmada, u gargaaro. Aakhara waa la isweydiin, aakhara xadadkaa dhacay, magara muslim baad ahayd, maxaad ka geysatay baa qof kasta su-aashaasaa u taalla. Marka Allah aan ka cabsanno, walaalaheen aan u gurmanno, aan wax la qabanno. Alla subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo, hana waafajiyo. Reer Nairobi wax weyn bay qabteen runtii. Waxay noo sheegeen $600,000 in Nairobi ay ka aruuriyeen oo ay gudbiyeen, ma garanaysa. Hataa markuu dagaalka socday, waxa waye Urdun bay ku leeyihiin meel maaragtay maktab ku leeyihiin, Masar bay ku leeyihiin, waxaa jira janalo ay mariyaan, meelo ay mariyaan baa jirta, qaab ay u gudbiyaan baa jira. Haddana xabaddii waa istaagta, waad la socotaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa in kaalin fiican aad ka qaadataan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.